Soo daray miisaaniyadda gobolkan ka soo jeedo ee Saraar inaan wax yarna loogu soo darin aad baan uga xumahay. May ha Soolna ku dar oo wasiirku haddana iga doonaya inaanu ansixiyo. Sool iyo Saraar labadaba israaci haddaad doonayso. Wasiirkuna iga doonaya inaanu ansixiyo. Runtii taa horta aad baan uga xumay, doodeeda waan ka bilaabaya. Qodob ta kale, miisaaniyadda markaan eegay, si guud isu eegay, horta dee miisaaniyaddu waa miisaaniyadiina soo mari jiray. Qodob hadda laga dooday oo ahaa in gobollada iyo degmooyinka loo dhaadhiciyo oo waqti badan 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 goluu ka hadlay, laguma salayna. Skeletonka ay walba raaci jirto ba iska raacdaa, sidii unbaa loo soo daayaa oo kharashaad wasaarada iyo hay'ado lagu saleeyey. Taana guud ahaan gobollada inaan miisaaniyadaasu ay xafiisyada madaxda wasaaradaha ee sarsare una ay iskaga kharash garowdo, gobolladii ay waxba gaari waayaan, iyana waa qodob ka maqan siyaasadda maaliyadda, mar qurna laguma soo daro. Qodobka kale aan islaa runtii aad ka doodid waxa uu ahaa tacriifadaha la soo raaciyey, taana wataa guddigu ka saaray qodobkaa. Waktigayna hor yimaadaan baa doodoodu noqonaysaa. Su'aasha si aan isweydiinayaa waxay tahay, iminka cashuuraa la qaadaa, masalan bileydka marka lagu bedelayo $60 baa laga qaadaya, $50 oo kalena waa la raaciyaa, $110 baa dadka laga qaadaya. Taasi waa su'aasha taagna. Waxa weeye halkay sharciyadeedu ku salaysan tahay waan isweydiinayaa. Guddigu inkastay su'aalo ka soo jawaabeen, kama ay jawaabin $110-ka ee laynagaga qaadayo suuqa dadka laga qaadayo. Halkan waxaa tacriifadda ay ku soo dareen $60. Sababta israacinaysa in markiiba marka lambarka lagu bedelayana lagu yidhaahdo buuggana waa lagu bedelaya, tacriifadana kuma taalo, xataa tanaynu bedelayna kuma taalo. Arrintaas guddigu inay wasiirka weydiiyaan ma garanayo, taasuna halkaasay taalo. Miisaaniyadda markaan ishiisaa u mariyey, xataa wasaaradaha laftooda waxaa jira, markaynu xagga wax soo saarka ka hadlayno, wasaarada muhiim inoo ah. Kolley su'aalahan isweydiinaya waxaa ka mid ahaa, wasiirkana fursad umaynu helin inaynu su'aalo weydiino. Waxaa ka mid ahaa wasaaradaha laftooda markaad eegto, masalan aad waxaynu uga hadlaynaa wax soo saarka ama hay'adaha ku baysgaraysan nolosha dadka. Waxaa ka mid ah wasaaradda beeraha ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga ka mid ah. Biyuhu daruuriyaadkay ka mid tahay, degaankuna kuwa muhiimkaabay ka mid tahay. Masalan saasaanu eegay wasaaradda warfaafinta oo kale, halkan waxaa ugu qoran 44 bilyan baa ugu qoran. Masalan 44 bilyan baa ugu qoran wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda beerahana 17 bilyan baa ugu qoran, 17 bilyan. Dheelitirkaasu ma jiro. Kolley wasiirka beerahana wateen mar halkan mar baan ugu yeedhanay in dowladdu siyaasad weyn ka leedahay in xagga wax soo saarka ka mid ah. Wasaaradda kalluumaysiga xoolaha 28 bilyan baa ku qoran. Labadoodaba wasaaradda warfaafinta waan garan waayey waxaa taa lagu saleeyey wasaaradii wax soo saarka. Masalan hay'ad yaroo baa wasaaradaha intooda badan ka lacag badan. Duulista hawada 15 bilyan baa ku qoran. Hay'adda yara duulista hawada madaarka Hargeysa quray maamushaa 15 bilyan baa ku qoran. Wasaaradda beerahana 17 bilyan baa ku qoran, ama wasaaradda shaqada 10 bilyan baa ku qoran, oo iyada wasaaradaha ayaan hawsha badan. Guddiga doorashooyinka oo kale 34 bilyan iyo 283 milyan baa ku qoran. Xafiiska yara guddiga doorashooyinka baa 34 bilyan ku qoran tahay. Aniga daruuri ma habaylata. Haddaynu daruuri nolosha ka hadlayno,